Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayla firsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka booliska bulshada oo xilon oo kale isinku barata intiisa ku firsan warbaahinta Koonfur Galbeed, raadiyaha iyo telefishan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Firsadayaal dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijka booliska bulshada ee warbaahinta Koonfur Galbeed wayba martiinka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Baydhabo, mudane Isaaq Maxamed Cali oo lankasoo tahay Gaab, oona ku wareysa doona guud ahaan amniga magaalada Baydhabo iyo isla mar ahaantaasi wada shaqeynta bulshada iyo maamulka iyo booliiska ku dhexeyta. Aan ka horeyntiisa wadajir ahayn dhawaayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo. Mudane gudoomiye, ka dhawow telefishan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Eed eedaan ka dhawo, waana mahadsantiin, waana ka faraxsan inay hana booqataan. Marka eedaan dhawo.
Kiin kuma hadnagana fursada qaaliga ee mudane gudoomiye oo aad geekana sidii inuuna waraysigunkiila waadhina. Wayba aan ka horeyntii faahfaahin aada noo siyaasay ammaanka guud ee Baydhabo sidee?
Ammaanka guud ee Baydhabo 100%. Eed iyo eedaan fayley, wal hadlaysan mala. Marka eed iyo eedaan fayley 100%.
Mudane gudoomiye, wada shaqeynta amni siin ku dhexayta bulshada iyo booliska iyo ka maamul ahaan sidee aad islata wada shaqeyntiin siin ku dhexayta booliska iyo bulshadii ka maamul ahaan?
Eed iyo eeda heer saran ay, sida ciidanka booliska, taliyaha saldhigga, taliyaha qeybta, taliyaha nabad sugidda, qeybo amniga dhammaantiyo iyo degmada iyo bulshadaba eedaan fayley wada shaqeyntiyo heer saruun.
Bulshada siin wada shaqeeyeen haddii amniga la ero oo ka eedan Baydhabo magaalo 10 xaafadood ka kooban.
Okay, 10-ka xaafadood maamula ku dhisan oo guddoomiyaala leeyiin, guddoomiye ku-xigeenii leeyiin, hooyooyinaa leeyiin, may leeyiin, hooyo ku-xigeenaa leeyiin, gabdho kale oo arrimo bulsho arday 10-ka xaafadood ka koobanaa leeyiin. Waa hooyisha dhan dhisan yihiin. Hadda qaab badan leen ku shaqeeya. Marka intaasi oo dhan iyo booliska iska hiran yihiin iyo degmadaba iska hiran yihiin.
Marka bulshada degmada Baydhabo ka nool way balashay in haana mar walba wada shaqeyn buuxda leh booliiska. Booliiska iyo bulshada saan ka baraarujida in wada shaqeyn buuxda dhex marta oo ka bulsho ahaan isi maamulka mas'uul usungatin?
Wacyigelin badan la kasuubi arday mayb waa shirar joogta leen qobadi ani oo booliska la shaqeeyaan arday mayb waa eeda leen ku wacyigeliyey marar badan, marar badan, mar ahaan, lama ahaan, saddex ahaan yaa joogti leen ku wacyigeliye. Hadda marka waa arday mayb waa arrintaasi oo eeda wacyigelintan hirgeli si toos aan la shaqeeyaa.
Ka sokow, way baata gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo oo ka title ahaan aad wadata. Maysin ku qorshaysan ammaanka Baydhabo isin oo qorshayaal isin indajideen oo Baydhabo ammaansha way ka soo koraysiisatiin?
Okay, wal badan oo qorshooyin badan aa jara. Hadda dhammaantii makin sheegaw, laakiin walaahi oo aan hadda kiin kutaabada walayba waa sida hadda nalalka oo kale, hooliya laka jara. Marka ini meel kasta intii nal laka hiru, soolaradii oo cadceeda ka shaqeeya oo hadda hadlaysan ini oo may la faday dubleyn daatiro, process iyo qiimeyntii iyo wala socda. Marka hadda wal badan aa jara kolley, dhammaantii makiin wada sheego.
Okay, wayba hadal qaaday soolarada oo iriida ka shaqeeyo. Wayba jaree kormeer madisa suubiyaaseen warbaahinta Koonfur Galbeed qayb ku haytii la argay leerarkii oo xaafado dowlaadka magaalada Baydhabo ka yaalaan oo dhulka tuuga dhacday la sheegay. Ka maamul ahaan mas'uuliyiin masin ku saarna in leerarkaasi la ilaaliyo oo ammaanka qayb ku ah?
Wallahi hadda walka dadaalay, laakiin mayb waa ani horta tuug mayb waa gurigiida ba hakiin gale. Adoo guriga jiifto ba walkoo qaaday hakiin gale. Tuug horta nooshii kaaso. Hadda lankii wal suubiyina hirinyi. Wal ha qobaday, la'an lankii wal suubi way ka daba jara, way ha qobaday. Hoolaasi un arday mayb waa ani oo hadda warkii hor ma jaro, roogsati. Marka hadda mayb waa hadda tuug tuugu adiba guriga anti igu ka galo ba jabsaday walkoo qaaday, laakiin hadda mayb waa arrintaasi waa arrin oo liisqo may wal tuug oo gooni ah suubilena iyo.
Marar badan hanagatay gudoomiye dhararkaasi in baterideeda kulabaha oo muhiim ahayd bilicda Baydhabo ammaanshana qayb ku hay. Ka maamul ahaan, dadka saas weelo oo deegaanku dhaladay may farinka eedan isin indar lahayd haddii ahaada lahayd in sheegad kan tuuga ada sheegahayta oo hirin oo in sheeg Mar walba aadaysidii in dalshay burbur iyo qayb ku naqad.
Wallaahi ma in sheegaanahan dalka adii la elni oo qalab geeka adduunyada meel anka damboyt, laakiin ku daagay oo lan arday may buaha cashuur e laha aruuri dad tiifyaalka iyo arday meelole koo fiiri arday hakiinka deegaan shidaalkiin ku fadahayna shidaalkiin ku fadaana arday guriga hortiiskiinka teegin laamiga ad maraskiinka surun ani ada furuto marka da mise dhibanjeysato arran eed arday maybo aan liiditu walaa adi iskula la ad walku hadahayta mala adalay dhibanis jeysadahayta dalka adii iskula anayna gooni meynlihi adayna malihidi koo kalena gooni meynla hadda maan ku digaanay dadkaasi oo walaasi maangaabka walaa suubiyaw waa arran eed angaab daron ani kuwaanta waan walla gurikiida le wal ku hadlaya hayto mallan kal wal ku hadlaya hayto malla adiita wal ku hadlaya hayto deegaanka adii iskula may buah bilicdiis iyo quraxdiis walka faane. Marka hadda may lanaaha adii walaa iska fikiraasu qof qaldan ah ini isku dhaafto anka baaga lahayn.
Wayba jira isbuuci iyo kulamo isin weeladaasan weeladaasan hooyooyinka iyo guddoomiyaasha xaafado degmada Baydhabo 10-ka xaafado ay ka koobantaa qorshayaal amni iyo bilicdii ku hadlaasan inta badan isbuucyadii. Marka senwal shawar qaadaasan isbuuc warba oo ka eedan hooyooyinka amniga iyo bilicdii qeybkoy ka maamul ahaan guddoomiyaasha isin xil saartan xaafado degmada tan Baydhabo?
Satabaankiiba shirar kale goongoona markii lagu bar shir guuda jara. Shirkaas may liiska update garay, liiska warsaday walay ha diris xaafad kasta walay ha diris email ho wal roogaan i haddana walaagii laka zaa'idii faday qaabka haddana hool arday may ha diris in haddana intay walkala may la suubiyaa walaasa liiska update gareeye walaasa liis wareysadaa. Haddana hoola la shalqaaday ama ri la shalqaaday hoola nin isdiraa laba meeli ku eedantaa ku gala. Marka hadda may buaha hoo nadaafad haada lahayti hoo nalal haada lahayti jidid oo may jara arday xaafad oo jidan lahayn. Marka de naftiyo may buaha te haddana arday imbaahan meelaas iyo meelaas jididkaas oo siilka soo bilahay walaasa la isku warsaday joogtuu shirarkaas.
Okay, wayba jare amara shalgadiisan oo ka maamulhaan isin ha saarteen oo ka eedan bilcida ammaanka oo isla mar ahaantaasi waa dooran ku qaadan lahaayeen bulshada. In tusaale ahaan in guri walba hortis la kira leer oo qeyb qaado ammaanka arrimo awaamirtaas isin ha saarteen ka maamul ahaan may ku dhagan gali isin islateen oo isin awaamir shalgadiisan ha saarteen oo arrimohaas ka eedan?
Dareerta walaas iyadan dareerta walbadan walku qobaday meel badan oo hordhaan walan kirinayn oo mugdaha haytin wal badan la kiri wal badan lagu qobaday walay dhaman wal hadii hooliyo la jaro arday faraa la kaayo.
Bulshada meel la wadaag lahayd ka eedan qorshayaal ammaan badan ha saarteen, awaamir badan ha saarteen oo qeyb ka sanadkan shay leerarkii ammaanka Baydhabo oo guri walba idis la kiray ma islata walwiin ku qeyb qaaday?
Ha, walwiin ku qeyb qaaday may bua hada kolley.
May ku mid ah waxyaabaha qeyb ku weyn?
May ku qeyb qaaday anaha hada meel mugdo ah iyo meel aftiin ah. Aftiin iyo mugdo adduunya kartoona makaron.
Eedeed.
Marka de aftiinkaasi oo naftiisa amniga qeyb qaada. Lankii wal hadlaayo fadaay ho tuugay ho wal kala dadka oo arday wala kala gudo dhibaatada ummadda injeysato fadaa ho eeyin ed kasta may buah lanka mugdiga keenka dhakada.
Eedeed.
Laakiin hoob oo meel aftiin ataan hadda kulli adiib kasaas.
Gudoomiye, waybaata gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo. Baydhabo muddadii isin ka maamul ahaan adiga gudoomiye Bicol isin maamul isin ka magadhaway may qabsoomi la era koro Baydhabo Janaay horumara kusoo biiray?
Okay, eed iyo eed aan ka faraxsana intii arrintaasi wala warsato. May buaha muddo un hadda kolley hal sana tama roogno. Muddadaas un roogno may soo binahin marka koowaad dhaqaalihii korangaadni. Markii korangaadni haddana dhaqaalihii ka dadaalni korangaadni haddana may ka nago hayna bulshadii ka naga hayna. Kow lama sadii kan reeb macnaha sababtoo ah number kow jidkan hadda oo horumaraw garaashkan oo eco hadda bii fadhay baabuur ma maraan.
Eed.
No suubini qarash badan ayaa la geliyey. May suubinahin kawaanka agtiis Aragtiya ka aale 20 tukaanga ku dhisnay. 20 tukaanga ku dhisnay. Dadkii maatada ha iriida fadhiya haddana geeka ka jara. Jidkan oo ku bahaw isgooska uunay oo ku dhiyaa arday suuqii hoolaha. Hoonka yarta hadda may shaqo ka socota hal bil oo kale. 28 fuusti hadda shidaal ee marahayna. Bulshadii waa ay gelinay may soo beenay ani oo arday iska waxaan qabsooy. Ardayo suubiyaan. Arday dalsho iska taladaan. Akoon ama ku furnay Salaam Bank. Oo arday transparency ed lank walaab arday walaa isu ku baho. Lankala galanta ku saarna akoon la karidu. Hadhowna walaa wal xisaaban nagadaan. Markan baabuurtii oo baabuura ka shaqeeya ahayd. Marka maybu aha bulshada iyo noo maamulka isku kaaladahayn cid kala gacan oo sii hayto mala holasaasaan dareerta. Marka dee walbadaan qabanay.
Waxyaabo badan sheegtay soo qabatay qayb ku hayta jidkuun Baydhabo oo inta badan xilliyada roobka dhibaatooyin badan ku daray in wadooyinka noogaas oo kale oo ay sheegada xaafado Baydhabo ku jirta may qorshayaal kale isin ka maamul ahaan siin ku degsan?
Mayninku degsanaha hadda mardhow may bilaawday Howlwadaag yaa ku bilaabaan oo stationka agtiisa laku bilaabaa oo xaafadda Howlwadaaga jidan lahayn abasho badan ku koyti alaa hal maha aruurinay dadkii oo xaafadaasi oo deganay dadkan ka maagulsanay iyo guddoomiisho yaa aan weerin shalay aan takasharni dhammaysani mardhow jidkaasa bilaawda doona xaafadan Howlwadaag jidka ku bilaaway ilaa meelo ku arday inta la ku bilaaway ilaa meelaha xaafadda lian ku bahawdhatiyo jid oo ummadaasi oo ardaya hadda qorshada kan hadda kow kaasu hadda jidid kale jara oo World Bank soo been afar jid ah yoon hooliyo ka jaran hataa qarash oo ma jara oo akoonka lakashaba lu fadaa oo World Bank oo degmada dhiibta lu fadaa. Marka taas naftida hadda arday hadda mardhow kashabnoo fadaan jidid oo laamiyaal isiin ogtiin. Marka taasi walbadan jara oo qorshooyin badan jara.
Okay, isdhexgalka bulshada oo baa qayb ku haya ammaanka iyo dowladnimada waxyaabaha dhalinyarada inta waxyaabo kale iyo ka marxaaba lahaayeen ka maamul ahaan waa mas'uuliyadda siin ku saaran in bulshada iyo dhalinyarada isdhexgal bulshadan soo bid bulshada ma isdhexgal bulsho aysan soo bidin?
Okay, iidaa ma hadsanta walbadan aan soo bini adii markaato ku ah hadda sida markii la ku qabado 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo dadka beledkan ka shaqeeya dhalinyaro hayaan dhalinyaro una wacyigeliyni ururo dhalinyaro ah intan ku weerni dalanshiya dhisadaa arday may buaha hoolaasiyo lan walaab walka tartamaay ani ururkay gobada ani ururkay gobada yaa linka dagaalamay. Baydhabo kaalinta koowaad galay Muqdisho iyo Baydhabo bilacda haddii la aro oo 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo Baydhabo nambar 1 galay ay weeray dad dhalinyaro ah oo reer Baydhabo ah waa igelin la ka suubi iyo ardaasi suubi hamiinga shaqeeyaan hataa aka hataa heer may deerana in madaxweyne Cabdicasiis hataa beled sharaf siiyo Shahaado sharaf siiyo.
oo shahaado sharaf.
Ogtiin hamiin 26-ka Juun shahaado dhalinyarada shahaado sharaf la guddoonsiiyo. Dhalinyar waa gelin oon ka soo biinay hayta oon howlan darna gelin.
Eediyad gudoomiye eedan mahadsanta keen kuma hadnagaana wayba jare Baydhabo haddii la era goobo aan ah oo inta badan bulshada maskantiyo ka dhiyaaso jarta oo kuma tahay ishii Baydhabo Garboodi qorshayaal oo la ilaaliyo goobay dalxiiska Baydhabo oo ka maamul ahaan siin ku degsan jarte oo silaa ka nool ay lahay goobihii dalxiiska oo siwiilin jeelay dadka dibadda jaran eed xiisan qabaan dadkan guda rogan iyo haan caalamka Soomaaliya rogan oo fadaan in Baydhabo Janaay ka dalxiisan ka maamul ahaan dalxiiska Baydhabo may siin qorshaysan waa waajib siin ku saaran?
Okay, iyada ma hasanta qorshinin ku degsan sida hadda oo hadda ilan Baydhabo tan ee markii la ku qabado may fadahayna ini oo arday qeyb dalxiis ah hadda meel qashanka la kala dagaalamaya dadkii qashanka ka shabahaya walow hadda ku faa'iideysadaa un ku digaawo dadka no qashanka guryaasha ku qaadaw oo laamaga ka shabaho arday may buaha beledkan hamiin walka shaqeeya dawladda hoose ka shaqeeyaas hamiin ilaa 7 saac laku deeraa walka shaqeeya hamiin geed dadka markay ganacsadaan ku shal hooydaan beledka unan maqrabka hoolka bilaabaan.
Sax.
90 milyan hami yaa Britanka bahas, hamiinkii 3 milyan yaa arday may buaha yaa Baydhabo ka bahas oo qashan layla ka qaadaw. Marka dadka noo oyoona qashanka qaada boholan oo biyo wado kashabaaw maylana landhamadaa waata awlaada dhalle ibaadaysadahayta Ilaahay ku obsooy ankashabta isku dhaaf biyoon hoob haddii marba la dhaafo abshirka hayba haddii la dhaafo beeroon arabta la moodo umuda degan oo baadida hoola dhagata ee degan biyogasa waraabayaan kor fiirini ogaani ha ogaani biyosan guri karsadayaan yoo waraabahayaan adina intaas un kashabahayta hadda kolley landhamadaa waataa isku dhaafa lena isku dhaaf ankashabtoy almiina meel isku dhig baabuura roogta walkoo qaada qaada meel jey malka leh walkoo qaada laakiin ono goonti ad hasiidu tumankoo kun masal arday keentay hasiidu baba hollo oo kashab dadka beledka degan an weelan mar badan sin sheegni an weelan alana unku digaan adi bakiinka roonayn habara kii deere awlaada dhalli adii arday may boorlan oo ibaadaysadaa oo keentay ata ganacsadaa marka walaa kii deere isku dhaafa taasi un anka baaqana lan mar badan sheegni haddana anka nagaan.
Sanado kureed Baydhabo Janaay ee horumar inta la eg soo beekorda aad islataa oo maamulka degmada Baydhabo aan qorsheey see korlanqaada dib u dhiska wadooyinka iyo guud ahaan Baydhabo Janayti lakasa jaray maamulka Baydhabo wejis ee gala doon islata ka maamul ahaantiin Baydhabo Janaay bilicda koranka tileero koro aad islatiin?
100%, sababtoo may buu aha jididkan hadda miiska saaran hooliyo laka jaro may buu aha hoob la dhiso jididkaas jidid oo laamow may buu aha jidid oo caalami ah may buu aha digirsoonga laka shal qordaa shirkado caalami ah dhisaa ani oo walhaan kunagada koran hataa intaas orday may buu aha inta libiye muddo ah jidkaasi lamalaan oo baabuuro marayaan meel dad maraaw meel bii marayaan meel geed laka talaalaw intaas dhan waa liin soo biya siyeed jid oo Baydhabo dhex maraaso haddii walaad laka soo biyo haddaa bilacda meelaha ku bahas adii bogta.
Gudoomiye waba sheegay in jidkun Baydhabo oo insha marwalba laamula saaro bulshadana marwalba isleena laamula saaro laleena ama bilaawdo doon mashruuca dib u dhiska wadooyinka laamiga la saaro Baydhabo ma sanadaha tahadarara ma sanadkun 2020 ku gudaashay buu?
2020-ka arday ada 21-tii dhataan bilaawadan la fadaa haddii Ilaahay yar.
Okay, ka sokow dib u dhiska wadooyinka waba adduunka si weyn saameeyay cudurkan era COVID-19. Bulshada reer Baydhabo inta badan ka baraarugsanayna xalistuusu leeyahay cudurkan safmarkee coronavirus. Se in wacyigelideen se in wajahaytan wacyigelinta iyo ku horseedowka khatartan cudurkan bulshada oo aysan mas-uulka se in ku wacyigelideen?
Wallaahi de kolley horta hay'ado badan isu kaashadee sida meelan dowladdii dhan waa ka dhisan wasaaradda caafimaadka leta. Marka de kaalinta koowaad horta wasaaradda caafimaadka isku le unuun haddii degmadii anaan unuun walay hanoo ka eedu wacyigeliyaan ka soo biyaan, laakiin meelin dowladdii roogta, wasaaraddii caafimaadka roogta, wasiir shaqaalaha roogaan dadaal zaa'id ay yoona wadaan. Haddii una degmada anaana hadda haddaba degmada qalabaa kii riirin aragahayta oo dad lankii hagalo ka faraxladaaw. Marka de bulshaduna ku wacyigeliyaan khatarada cudurkaasi uu leey oo dhabka sheena koru iyo walaa dhibkaas ka kooyo yaa ku wacyigeliyaan marka.
Iyada mahadsanta mudane guddoomiye, qaybooyinka dambe ee waraysiga aniga kasii sagaxayna anka dambeyntii may ka baagan lahayti oo ka eedan adoo sharqaadaasa bulshada waajibka ku saaray in Baydhabo bilicdii amaansha qayb qaadan iyo ka maamul ahaan waxyaabaha aysan bulshada ka eedan in dalku horumarsha u qayb qaadan aad anka baagan lahayti adoo isla mar ahaantaasi sharqaadasa dhawaan.
Okay, iyada mahadsanta. Bulshada Baydhabo horta may oo in sheegay Soomaaliga geeka may la reey 75% dhalinyaro.
Eediyed eediyed.
Dadka geeka dhabka jeysadaaw irin dhalinyaro. Hadda stateka markii la qabado madaxweynigeen mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen bayoortada koowaad dhalinyarisi wasiirri lakuwaale, wasiir kuweyne lakuwaale, baarlamaan lakuwaale, Hadda dhalinyaradii la hayti una walaan meel hugalno wayni siyaasadii arday waladii odayaal haysada lahay jaanasaa la siiyey madaxweyne Cabdicasiis. Dhalinyaradii deegaanka roogdi, kii wasiir la kuweelo iyo kii wasiir kuween la kuweelo iyo kii agaasiime nagado iyo kii dhabaan nagado la kuweelo. Hadda maadaama siyaasadda jaanaska gacantiin ha galay, dhalinyaradii may lahaa isiigna ani laka dadaalo dowladnimada iyo amniga cid kasta may lahaa walaal walaalay ka dadaal dalka una iskulle langnimo qongmalle. Marka mayb waa geeka meelo la sheekaysa lama dalshiye arday mayb waa social media ho aad qorto wal hun dalka ku qorto lankoona kiishay wal fayla ku qoro waana mayb waa iskuul kida fiiriyo hay adin kiishay fiiriyo hay wal faylaha qoro hay adin hana hun qoraasu eeba ki ata gacmaha intii lis qabsado dalka si wada jir alinka shaqeeyo yaa aan ka baagay.
Tan bulshada kale.
Tan bulshada oo ka nool Baydhabo yoona mayn ka baagay ini oo ka dadaalaan magaaladan nadaafadiya bilacdiya. Ha fiiri laga guri oo may gobaha saddex dabaq afar dabaq ah yaa goba hortiis bii fadhiy kasoo itee walaasiw aab waay hortiis le haddii lankasta gurigiisii toos iile lankasta haddii isku suubiyo beledka dhan nadiifa nagada. Guriga toos iile haddii aad suubiyo ho guriga 4 mitir hortiis ata ho 3 mitir ata 8 mitir yaa suubiyo ani 2 mitro ani 2 mitir yaa suubiyo beledka dhan nadiifa nagada kasoo itee. Marka de maynka baagay walwalkal intay isku dhaafto guriga hortiis iyo inta kii eedan yolay suubi lankasta haw haaya suubi beledka dhan nadiif. Marka de bulshada maynka baagay nadaafadda iimaanka barsheeyo ani laka dadaalo nadaafadda, ani leerarka laka dadaalo, ani amniga laka dadaalo, ani nin is naxariiso lis gacan gobodo lankastaba may buu ah muslimka dhan walaalo. Haddana Ilaahay meelo dadka wada maqani inta un isku lena ma inka baagay ani oo si wanaagsan arday hob oo dhibaatana walha aragi walay oo meelina dhigti walha aragi amnina araga hayna geeka arday may buu heerka maro hayno. Marka may buu ah nabad iyo amni darrona koley sii shalet wal ogi ma inka baagay ini gacmo lis qabsado reer Koonfur Galbeed oo noo geeka arday madaxweyne daacad anga ani dalkan walan qabado haysano ani oo gacmo lis qabsado anka baaga lahay.
Idan mahadsanta. Kaas way bahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo, mudane Isaaq Maxamed Ali oo lagaso Teegab oo toddobaadku martininkahay barnaamijka booliska iyo bulshada ee telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye kiin kuma hadnagaan waraysiga.
Iyada mahadsantiin.
Idan mahadsantiin.